See tahay? Maxaa kusoo ka tahay? Alxamdulilah, anaga fiican, hooye iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Ma hooyo, maandhawda Salmaha mataqaanaa baa caashadii maandhawda Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii sabtida la gaarayay baa Jimcaha inoo imaaday Amra. Marka way nala seexatay, markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadhadii dishay, si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, iyadana way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa may
Way garaacday, wayna dishay ayaad maqlaysaan.
Gabadhii la seexatay.
Marka arrimahan oo dhan.
Noo dhamee, Noo dhamee, noo dhamee, Ajiibow, mintaasa.
May, waa kuu wadaa, dhegeyso.
La tahay kuudhi Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wariifnimadoodii u geeyeen Sabriin baa saas.
Waxaan rabaa mataqaanaa Ajiibow, hal mar qabo. Ajiibow, codka inta noo soo bilowday inaad hal mar noo dhamee kadib commentiga geli.
Maandhawda Salmaha mataqaanaa baa
Okay.
Xaaladda ka waran oo samaan see yahay? Adii see tahay? Maxaa kusoo ka tahay? Alxamdulilah, anaga fiican, hooye iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Ma hooyo, maandhawda Salmaha mataqaanaa baa caashadii maandhawda Jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii sabtida la gaarayay baa Jimcaha inoo imaaday Amra. Marka way nala seexatay, markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadhadii dishay, si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, iyadana way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa may noo imaaday, cawb bay nala tahay kuudhi. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wariifnimadoodii u geeyeen Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena meedii u tageen. Aan xadhaa hooyo kaala kala labadan kala qabo Caasho iyo Salmo hase Caasho iigu imaatay way.
Khaalid, qofka hadlaya waa Sabriin oo isla markaasi codkaasina waxay u dirtay qof ehelkeeda, isla markaasina waxay ka hadlaysaa xaalad markaasi xaafadda ka jirtay. Laakiin cunugtaani yar, Khaalidoo, tacdiyada ku dhacay aaday u fara badan yihiin. Runta iyo xaqiiqdana waxay tahay, walaalow, haddii la rabo in aan wax qabanno, we don't need sheeko iyo wax dhacay. No, intii lahayo waa lahaya, laakiin dembiilayaasha maqan aa fara badan. Khaalid, runta markaan kuu sheego, dembiilayaasha maqan aa ka fara badan labada qof ee lahayo. Marka dadka dembiilayaasha ah haddii lasoo qabto, Faa'iise ciidamada ay gacanta kusoo dhigaan, ay waraystaan, Faa'iise waxay sheegi doontaa kuwo kale, kuwa kalena kuwo kaley sheegi doonaan. Marka dadka waxaa noo baafisaa yaa Gaalkacyo jooga noo dhe, yaa Faa'ise yaqaano, yaa deris la'a oo soo qabsan karo, qof sawirka Faa'ise haya ma jiraa? Intaas noo weydii. Faa'isa haddaan helno, wax walba waa helaynaa, waa huba kiis kasta lug uu leeyahay in meel laga raaco. Marka Faa'isa waa qofka la rogrogay, la xirxiray, la dhibaateeyey Hodan, isla markaasina Saabiriin dilkeeda wax badan ka qayb qaatay. Marka ninkan kaleetana been kuuma sheegaa, waa shabakad weyn oo drugska ka ganacsata oo ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo isku xirta Laascaanood intaba agentiyaal uu ku leeyahay. Wuxuuna supply gareeyaa kaniiniga loo yaqaano bilibiliga. Waxba ha ku daalin, waa nin la wada yaqaano oo weliba xataa taleefanadiisa ciidamada waxay ka heleen dadka oo la shaqaysto, waa la wada yaqaanaa. He have a money, lacaguu haystaa, askarta kala bar wuu laaluushaa, sida xaqiiqda ee runta ah. Okay, kiiskana waxa aan cadeyminkiisii teleefoonkiisii laga helay ee shaqadiisii ahayd dhinaca drugska lama keenin maxkamadda, lamana su'aalin. Even marka uu dhahay aniga ayada arrimo noocaas ah ayaa furiinkeena sababtay, maxay ahayd in la dhahay ahayd sababta sababtay maxay ahayd? Lama weydiinin su'aalahaas oo dhan, waana sababtaan u dhaliilayo.
Sababta maxkamadda loo dhaliilayo ani horaan u sheegay, muuqaalo horaan ku sheegay, ma ku soo celcelin kari maanta horan. Hadda waan kusoo celcelina hadhaano hadalkii aan naga hadlaabayo, laakiin kiiskan wuu fudud yahay. Kiiskan meel laga bilaabuu leeyahay. Sideeda waxaa la yidhahdaa beentu hal lug bay leedahay, halkaa lug haddii la qabtana meelay ka dhaqaaqda ma jirto. Kiiskan yani haddee maxkamadda gobolka Mudug ee inay dhammeeyaan haddaysan rabin, yani kolley yani waxaa weye ma sheegi kartaa, waa gooni. Laakiin kiiskan cid walbo xitaa aan sirdoon ahayn oo weligeed yani waxaa weeye aan iskuul meel yani wax lagu baaraya xitaa aana tegin.
Keliya caqligeeda iyo kartida Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey isticmaalayso, oo xitaa aan dhahno mahadi xitaa aana baran maanta iskuul iyo jaamacad xitaa aan tegin, ayaa fahmi karto kiiskan meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaado. Mideeda kale, Soomaalida iyagaaba sirdoon ah. Soomaali haddaad maqasho magacaas isaga waxba laga soo gaabiyey sirdoon. Soomaali is equal to sirdoon iska dheh, waayo Soomaalida inta badan maanta waa dad og weeye. Yani Ilaahay subxana watacaala uu siiye caqli iyo garaad wixii dhacay, falka meeshuu ka dhacay iyo yacni waxaa weeye qaabka markaa ayada maxalliga ee arrintan ayada ah lagu gungaari karo. Haddaba marka kiiskan wuu fudud yahay. Kiiskan in la dhadheereeyo waxaa la rabaa, in la dedejiyo aan leeyahay, cafwan, in la dedejiyaa la rabaa kiiskan, oo weliba sida Caasho yar gabadhii Allah u naxariistee nimanka intay kufsadeen ee weliba labadii nin oo walaalaha ahaayeen ee kiiska ku jireen, midna yacni waxaa weeye 75-ka halaad ee weliba lacag ahaanta looga qaaday reerkii, ninna waxaa weeye ilaa haddeertaan laleeyahay waa un la toogan doonaa, waa la toogan doonaa, la iska hayo, ilaa haddeertaan la iska hayo ee waxna aan lagu fulinin. Oo waxaa weeye qaarkood yacni waxaa weeye kiiskooda intii Caasheer la yidhi hala duw, hala duw, kadib yani la dedejiyey, kadibna kiiskii la yani waxaa weeye baagamuundayo la lumiyey, kii oo kale unbaa laga rabaa. Kiiskan wuu fudud yahay. Wuxuu ku fudud yahay cidda maxkamadda fadhiso waa in laga bedelaa qaadiga cidda ah, cidda yani waxaa weeye guddoomiyaha gobolto, muxuu ahay, guddoomiyaha ka maxkamadda ka ah ee gobolka, yani waxaa weye maxkamadda fadhiyo ha laga bedelo kiiskan. Midda kale, ha loo gacangeliyo cid la isleeyahay kiiskan waxbay ka qabanaysaa. Aniga tala horaan u sheegay, haddana waan raacinaya. Waxaan leeyahay kiiskan haddii ay rabaan qoyska gabadhan marxuumadda ay ka dhimatay, hadday rabaan inay ka guulgaaraan, gabadhaas kiiskeedu wuu fudud yahay. Kiiskeeda meel laga galuu leeyahay, meel looga baxana wuu leeyahay. Kiis soo xirmaayo ma ahabo. Kiiskan wuxuu ku fudud yahay odayga horta in faylkiisa, yani asbaabta looga soo tarxiilay dalka Maraykanka, horta in yani waxaa weye kow horta lasoo ogaadaa. Xitaa haddii faylka aysan la xiriiri karin dowladda dalka Maraykanka mise cid la halmaasha hadayse yani waxaa weye ay la falgeli karin, waxay ka raadin karaan cid taqaana hadday jirto, cid odaygaas taqaano, waxaa weeye xaaladiisa hore ka warqabto, wuxuu qaban jiray, wuxuu galay, wuxuu guday, cid taqaana hadday jirto, hala tix raaco, hala raadiyo, oo weliba ha la soo helo faylkan dembiyada odayga markaa iyada looga soo tarxiila dalka, ha la soo helo. Mideeda kale, odayga inuu gabadha kufsado waa bilaa shaka. Odayga iyo naagta inay ku kala tageen gabadha kufsi uu kufsado darteed waa bilaa shaka, waayo dad 16 sano wada jooga, 13 ilma isku dhaleen, maxay ku kala tegi karaan kula tahay? Maxay ku kala tegi karaan adigaan ku weydiiye? Ma waxay ku kala tegi karaan gabadhu way maseedha keliya, macna maseer keliya maseerta ma lagu kala tegi karaan? Maya. Kiiskan wuu fudud yahay. Ciddii waxaa weye tix raacdo way arkaysaa ilin laga galay inuu leeyahay. Kiiskan odayga laftirkiisa markii la wacay oo la yidhi, oo kaamirada saa ka arkaysid, black and white ka ahayd saa ka arkaysid, markii la waco odayga yidhi Saabiriin baa dhimatay, kaala u ima, uu gaariga soo qaatay, siduu ku keenay in gabadha meydkeeda markiiba intuu la boodo boolis u waco u yidhahdo waxaa rabaa warqadda, yani waxaa weeye in la ii jaro gabadh, yani meyd baa rabaa inaa aasto? Siduu ku keenay oo kiiska yani halkaa uu ka fashilmay? Siduu ku dhacday kiiskan? In wax laga qabto haddii la rabo, kiiskan wuu fudud yahay. Meel laga galuu leeyahay, meel laga bilaab wuu leeyahay, meel laga bax wuu leeyahay. Kiiskan hala fududay. Qoyska gabadha ay ka dhalatayna waxaan leeyahay, kulley waa dad caadaqaatiyaal ba hadda u eegiine. Haddii la yidhahdo lacaga qaata, la yidhahdo kolba awlal waa qaadan laheedeen, waxaad ka fikirtaan ilmaha aad dhasheen ka fikira, waxaad ka fikirtaan kuwa adinka waxaa weeye aad dhashaan oo hadhowti dambe adinka laftirkiina dhibaatadan kore inay qabsan doonto. Waxaad ka fikirtaan mustaqbalka ubadka reer Gaalkacaya ka fikira. Ani intaasaan dhihi lahaa kiiska, intaas aniga waxaa weye ka dhihi lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka igaan kulmi doono, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaar gabadha miskiinta ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha inoo dambi dhaafo. Waxaa weeye ciddii doonaysa kiiskaas iyo wax badan oo ku saabsanna ha soo dhegaysta keliya maxkamadda berrito. Waxaa yani waxaa weeye wejiga koowaad waan dhegaysano, waan daawanay, wejiga labaadna ha dhegaysto. Wax walba meeshaas ka fahmaysaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xigta kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.